Dhalinyaro marka laga sheekeynayo, dhalinyaro yaa ah? Dhalinyaraduna maxaa si gaara loogu sheegaa? Dhalinyarada marka la tilmaamayo adduunyada waxaa lagu tilmaamaa waa dadka qaybta qaangaarka kolka uu gaaro ilaa intee dowladaha caalamiyan waxaa lagu fasiraa ilaa 35 waa dhalinyaro. Dowladuhu way kala duwan yihiin, ilaa 40 waa dhalinyaro, laakiin dhalinyarada waqtiga ugu fiican yahay inta u dhaxaysa wey. Dhalinyaro maxaa si gaara loogu sheegaa? Dhalinyaradu sidooduba waa dadka hal abuurka yeelan kara, firfircooni leh, yacni waa qaybta nolosha ugu macaan uu qofka mustaqbalkiisa isaga uu jid u jeexo waayo. Haddaad dhallinyaronimadii aad ka faa'iidaysan weydo, wixii waxaa ku dambaynaysaa wixii aad tacbatay. Saa darteeda waxaa loo yidhaahdaa man shabba calaa shayin shaakha calayh, qofkii wax ku barbaara wuu ku gaboobaa. Haddaad caajisnimo iyo kaslaan iyo aad noqoto iyo cabsi, maadaama mowduuca caawa guur uu yahay, guur aad ka cabsato aad ku barbaartana, yacni waxaad noqonaysaa doob iyo guumays baad ku gabagaboobaysaa. Marka waa waxaa hadba ku barbaartay. Saa darteeda xoogga waxaa la saaraa marxaladda dhallinyaranimada. Dhallinyarada saa la socotaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka aad wada taqaanaan uu ku yidhi qofka kama zuulayo Ilaahay hortiisa ilaa laga weydiiyo afar shay. Afarta shay maxaa ka mid ah? Cumrigiisa iyo wuxuu ku dhammeeyey si guud. Si gaara waxaa loo weydiinaya dhallinyaronimadaada iyo waxaad ku dhammaysay dhallinyaronimadaada, maxaad ka kasbatay, maxaad ku samaysay dhallinyaronimadaada. Waa waqti ugu muhiimsan ee nolosha. Markaa kadib ayaa la weydiinayaa xoolaha aad kasbatay iyo cilmiga aad baratay maxaad kaga dhaqantay. Labadan waxa weeye marka dhallinyarnimadii aad si wanaagsan uga faa'iidaysatay yaad xoolana kasban kartaa, cilmina baran kartaa. Dhallinyarnimadii qof ka faa'iidaysa markaasaa labada lagu weydiinaya. Laakiin marka hore ka dhalinyaro ahaan maxaa kuu qorsho ah, maxaad qabsatay? Waa su-aasha maalinka qiyaamaha Ilaahay hortiisa ku sugaysa. Saas darteed marxaladan saasaa loo saaraa. Xadiid kale ood la socotaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa shan ka faa'iidaysto intaysan shan kugu imaan. Marka waxaa ku jiray, laana waqtigu waa kooban yahay, waxaa ku jiray dhallinyaronimadaada intaadan gaboobin. Soo saas ma hayn xadiiska? Dhallinyaronimadaada intaadan gaboobin. Marka dhalinyarooy, waxa aad samaynayso iyo tallaabada aad qaadayso iyo wakhtigaaga ka fiirso yay ka dhigantahay. Saa darteed nebiga ihtimaamka ugu weyn wuxuu siinaya dhallinyaronimada. Dhallinyarada inta raacdayna waxa asaas ka ahaa ee dacwadiisa kor u qaaday waxay ahaayeen dhallinyarada. Barnaamij kasta oo xaq ah ama risaalo kasta oo la rabo isbeddel haddii la rabo in la sameeyo, dhallinyara hormuud u ah. Maxay hormuud ugu yihiin? Sababta waxaa waaye iyagu ma qabaan wax la yidhaahdo yacni maskax intay hore u samaysantay, cuqdad ka buuxsantay, afkaar hore oo mataqaanaa iyo waxaan saan waa go'aamo oo meel iska yaal ka buuxsantay ma aha. Waa maskax furan, wixii wanaagsanna uu arkayo inuu ka faa'iidaysto oo wanaag uu u arko, wixii khaldanna iska diidayo. Labo, cuqdad kuma jirto, qof walba inuu la dhaqmo ayuu rabaa. Laakiin dadka waaweyn ee timuhu caddaadeen, gabdho iyo wiilal, fikir bay qabsadeen, waa adag tahay fikirkaas inuu si dheeldheelah uu uga tanaasulo. Taas baa waxay keenaysaa marka dhallinyarada in dacwo kasta oo khayr ah ama wax kasta oo khayr ah in ay raacaan. Laakiin waa goorma? Markay caqli mustaniirah ay yeeshaan, noloshooda ay maarayn karaan, aragti fog ay leeyihiin, markaas ayay fikirka wanaagsan qaadan karaan. Haddii kale waxay qaadanayaan afkaar aad u liitay qaadanayaan. Maxaa dhacay? Leanna dhallinyaradan waxa uu u samaysan yahay inuu afkaar qaato, noloshiisana uu dhiso. Haddii afkaar wanaagsan.
Uu heli waayo naftiisa, caqligiisana isticmaali waayo, waxaa dhici karta in nolosha uu ka dhaco ayaa dhici karta. Saasay u tahay marka dhallinyarnimada waxa nolosha iyo mustaqbalka haga oo mas'uul u noqda. Saa darteeda marka waxaa la rabaa dhallinyaroy adiga marka wakhtiga inaad go'aan qaado. Saa darteed qofka muslimka ah waxaa ugu muhiimsan marxaladaas inuu noqdo marxaladda uu koow waxa ugu horreeya meel inaad iska dhigto Ilaahay calaaqada aad la leedahay iyo Ilaahay heshiiska aad la leedahay inaad meel weyn iska dhigto. Taa marka aad yeelato aad waxaad ka mid noqonaysaa dadka wax bedeli kara ayaad noqon kartaa. Naftaadaad bedelaysaa, mustaqbalkaaga dhinaca wanaagsan u bedelaysa. Saa waa la socotaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid inuu ku yidhi yacni sabcatan yudilluhum Allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobada Ilaahay uu hareeyo oo la wada yaqaano waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fi cibaadat illaah, waa qof dhallinyaro ah cibaadada Ilaahay ku koray. Cibaadada maxaa laga wadaa? Mafhuumka cibaadadu waa manhajka Ilaahay inuu ku socdo qof ku nool waayo. Cibaadada ma aha salaada keliya oo la tukado, ma aha soonka oo la soomo, waa qayb ka mid ah, laakiin waa noloshaada oo manhajka Ilaahay ah ku toosiso. Sababtoo ah wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, wax kaleba looma abuurin insi iyo jinni ilay caabudaan. Marka noloshaada oo dhan cibaadada Ilaahay waa wada cibaado. Maanta fadhigan aad fadhido ood cilmi faa'iidaysanayso waa cibaado, jaamacad markaad aadayso waa cibaado, iskuul markaad noloshaada shaqaysanayso waa cibaado. Yacni waxaasoo dhan waa cibaado noloshaada oo dhan. Hadda haddii laga sheekeeyo guur oo la yidhaahdo guurkaaga sidii guur wanaagsan aad u heli lahayd, iyaduna waa cibaado, waa cibaado. Marka cibaadadaas ayaa la rabaa shaabun nasha'a fi cibaadat illaah in la sameeyo. Marka aan ujeeddada aan rabaa inaan xagga xirfadaha uga soo dhaadhaco waxaa waaye qofka noocaasa ee diinta Ilaahay horta ku dheggan waa shayga ugu muhiimsan. Kow, marka qof dhallinyaro ah waa marxaladdii ugu muhiimsanayd. Dhallinyaro haddaad tahay ee mu'min aad tahay, waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof qawi ah, inaad noqoto oodan daciif noqon. Qofka qawiga ahna waa qofka iimaankiisa uu sarreeyo oo waxa anfacaya ee adduun iyo aakhira ku dhaqaaqa waaye. Waxaan qaybtan oga baxayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ee xoogga leh ee ma taqaannaa iimaankiisu uu xooggan yahay, kartidiisa ay mataqaan waxqabsigiisana uu fiican yahay ayaa ka khayr badan midka daciifka ah. Lab inkastoo iyaguba khayr leeyihiin. Meeshaas mulaaxadaa ku jira. Qof la yidhi waa daciif haddana khayruu leeyahay, maxaa loo leeyahay? Waxaa waaye lianna asalka iimaankan qawiga lagu yeelan lahaa guriga asalkiibuu haystaa, diintii asalkeeduu haystaa. Markaas waa trainable, waa qof tababaran kara waaye. Waa marba hadduu aad guriga asaaska haysato meelaha ka hadlaysan waa la kabi karaa waaye, waa la kabi karaa. Marka waxaa la yidhahdaa saasay labadaba u khayr badan yihiin. Marba haddaad mu'min tahay oo guriga aad ku jirto wax badan oo wanaaga ayaad samayn kartaa. Xadiidkaas waxa uu tilmaamayaa waxris calaa maa yanfacuk. Haddaad dhallinyaro taho waxa ku anfaca ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahayna tala saaro. Walaa tacjaz, hana caajisin. Waxaan continuation bay rabaan si aad u gaarto najaaxa. Wax kastoo ku anfacaya sameey, Ilaahayna tala saaro oo Ilaahay kaalmayso oo weligaana ha ka caajisin. Marka waxa noloshii ayay dardaarankaas ay hagaysaa. Waxaa la rabaa waxbarasho haddaad ku jirto, waxbarashada inay ku anfacdo ku dadaal. Meeshaan waa meeshaan uga dan leeyahay raba inaan ka soo galo mawduuca. Waxaa weeye waxa inaad dadaal aad ku bixiso wixii ku anfacaya. Waxa ku anfacaya su'aal. Marka waxaa xadiidku kusii dhammaanayaa hadday maalan ay kugu dhacaan waxyaalo, shay hadduu ku asiibo oo aada sidaad rabtay aysan noqon, adoo dadaalaya oo maalin walbaba dadaalaya, ha dhihin haddaan saas samayn lahaa waxay ahaan lahayd sidaa. Lianna kalimata low taftaxu camalu shaytaan, ina low taftaxu camala shaytaan, camal shaydaan bay furtaa. Ha Mar walbaba Ilaahay ku kalsoonow. Marka insaan marna ha niyad jabin, ha han jabin, soco. Maanta arrintaa baa kaa fashilantay, soco. Naftaada ayaad isticlaa biliimaan ayaa kugu jira oo marna ma niyad jabaysid. Taa baa loola jeedaa. Marka ereyga waxaa loola jeeda leeyahay maa yanfacuka, waxris calaa maa yanfacuka. Maanta intiinaan badan waxay u badan tihiin arday, waxbaad barateen. Marka waxa aad baranaysaan ku dadaala, maa yanfacuka, maa yanfacuka. Lama dhihin ma ladii takhasasta, lama dhihin wixii takhasus aad ku qaadatay, lama dhihin. Waxaa la yidhi wixii ku anfacaya. Waxaa la rabaa iskuul baan bartay, jaamacad baan bartay, waan soo baxay, tacliintii waan ka soo baxay, dhalinyaraan ahay, yacni maxaa i anfacaya aniga? Shaygaan aan bartay, waxbarashada sideeda may anfacaysaa? Haa, waa ku anfacaysaa. Xataa wax kale haddaadan samayn, caqligay furaysaa, waxaad baranaysaa sida wax loo analyse gareeyo, waxaad baranaysaa sida wax loo taxliiliyo, arrimaha see loola noolaado, see cilmi baaris loo sameeyo ayaad baranaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku waaniyo oo idiin sheego, waxbarashada keliya ma aha midaan theory-ga ah. Maanta Soomaali mushkiladda ugu muhiimsan waxaa waaye, yacni ardadii hadda iskuulaadkii intaasoo kuna ka soo baxda, jaamacadihii intaasaa ka soo baxa. Inta badan sida hadda walaalkay Dr. Jaylaani uu tilmaamay, Dr. Cabdullaahi Jaylaani uu tilmaamay, wuu soo baxay 30 jir isagoo ah, wuxuu leeyahay waxba lama hayo, hooyo ii tur, maxaa la yidhaahdaa, wax aan mataqaana aan ku sameeyo, kan isii tarasboorkii gurigii u joogaa, ma rabo. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay aniga waxaasaan soo bartay, wixii aan soo bartay waa inaan wax ku helaa, xafiis weyn waa inaan helaa, baabuur waa inaan wataa, waa inaan sidaa aan helo. Wax kastaba wuxuu rabaa yacni wax jaahiza in laga la sameeyo. Maya, adduunyada Ilaahay inta yacni dadka intay wax soo barteen wixii ay barteen keliya ku shaqeeyaan waxaa ka badan dadka wax bartay caqligiisa marka uu koriyey ayuu waxa uu galayaa waxyaalo fara badan oo noloshiisa anfacayo, markaasuu naajix ku noqonaya. Imisaa injineer soo bartay, imisaa dhakhtar soo bartay, hadda ragga waaweyn oo qiyaadaadka caalamka oo la wada dhagaysto waxay ay soo barteen xaggay iska dhigeen, laakiin waxay arkeen meel ay kari karaan uu Ilaahay hibo u siiyey oo uu jecel yahay ayuu baranayaa, ayuu uu ku shaqaynayaa, meeshaasuu haddana ku tababaranayaa oo waxaad arkaysaa inuu ku najaxo. Marka ha sugina inaad tidhaahdo aniga waxaanan rabaa waa inaan xafiis laga wada shaqeeya. Hadda si kasta oo la sameeyo xafiisyada dhan laga shaqeeya dhowr boqol kun waay, laakiin dadka wax soo bartay ee joogana waxay gaarayaan wax 100,000 ka badan. Marka dhammaan ma waxaan noqonaynaa mujtamac caatil ah oo dhammaantood baagamuundo ah oo sugaya halkaa keliya. Waa waxa maantana haysta kii siyaasadda gala, siyaasadda kolkuu ka soo baxo nolol kale intuu samaysan lahaa, maqaayaduhu fadhiyaa, wuxuu fadhiyaa hodheelada, siyaasadda unbuu faallaynayaa. Wuxuu rabaa si mar labaad waa inuu yowman maa inuu helo, leanna shaqo kale uu yaqaano ma jiro, noloshiisa wax kale uu ku tiirsan yahay ma leh. Waxaa la rabaa nolosha qofku markuu waxbarashada ku jiro ayaa la rabaa nolosha inuu bilaabo sidii uu isaga u samaynayo. Taa waxaa la dhahaa waa waxa lagu tilmaamo xirfadda lagu tilmaamo. Xirfad waa inuu qofka uu ku samaystaa noloshiisa, inuu xirfad uu ku samaystaa. Marka nolosha in bilaa xirfad aad noqoto waxyaalo badan ayaa dadka yacni aad hoos ugu rida. Waxaa ka mid ah yacni dadkii waxyaalo muthabitaad ah oo la leeyahay waxaan jaamacadda ka soo baxday shaqa ma jirto, nolol kale ma jiro. Muthabitaadka waxaa ka mid ah waxyaalahan uu walaalkay Abuukar oo mataqaanaa yacni aad looga hadla ashyaada mukhadiraadka, qaadka, waa waxaas waxay ilowsiinayaan. Qofku wuxuu leeyahay noloshan kale sidii aan rabay ma helin, marka waa is ilowsiinayaa, taabuu mataqaana uu noqonayo. Waxaa kale oo iyadana qofkii inuu naftiisii dhiso, skills inuu yeesho nolosha intaa jaamacadda ku jirto ama intaa iskuul ku jirto. Waxaa la rabaa wax kasta oo nolol ah oo inaad barato oo xirfad ah oo berri ku anfici karta. Waxris calaa maa yanfacuka waa inaad barato, ma raba inuu barto. Waxyaalaha iyagana ka hor imaanaya oo arrintaas u diidaya maxaa ka mid ah? Waxaa iyadana ka mid ah in lagu mashquuliyo wax noloshiisa aan nacfi u lahayn. Hadda waa aragteen dhallinyarada, hadda gabdhaha xaggooda uma jeesanayo, dhallinyarada inay kubad cayaaraan dhib ma laha, Waa cayaari karaan, waxaa dhici karta, laakiin noloshaada haddaad ka dhigato in adduunyadaada iyo aakhiradaadaba in aad ka dhigato kubaddaas oo caawa dhan waxaad arkaysaa 7 saac habeennimo iyagoo ka sheekaynaya maanta waxaa dhacay Real Madrid iyo maanta isku sameeyey, kanaa dhacay, wax kale wey, 24-ka saac qadiyadaas unbaa laga sheekaynaya. Waxaa noloshaadii waxaa laguu sameeyey ihtimaamaad uun berri wax kuu tarayn. 20 sano ayaa banoonigaas ka sheekaysa oo waxaa tiri intaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, hele laga soo iibsaday, waxaasaa lagu sii iibsaday. Wax ay adigu ku soo kordhisay maxaa? Waxba kuuma soo kordhin. Marka waxaa kuu ron saacadaha aad ku dhuminayso waxris calaa maa yanfacuk, wax baro, yacni xirfad baro. Imisaa dad intay xirfad barteen taasay u aayeen, waxay ku takhasuseen oo dhan waxaa uga fiicnaatay xirfaddii ay barteen. Marka waxyaalahaasna waa waxyaalaha. Ugu dambayn waxaan dhihi lahaa horta kow, waxyaalaha lagu gaaro iyadana xirfado kale iyo inaad noloshaada najixiso waa marka hore inaad wax is-aqbal, go'aanna gaar. Aqbalaad waxaa laga wadaa qof horta adiga inaad is-aqbasho, qof insaana inaad tahay, awood leedahay, wax bedeli karto, wax yacni taghyiir samayn karto, dhalinyaro aad tahay, inaad horta isku kalsoonaato, inaad adiga kalsooni naftaada aad qaato. Inta badan dadku markaa dhalinyaradu dhinaca ma aha. Qaar dadku waxay u kala baxaan labo, waa saddex nooc dhalinyarada. Waxaa u kala baxaan kow, qof waaqici markii uu arkay inuu ka cararuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu iska dhigo wuxuusan isaga aanan ahayn ayuu iska dhigayaa. Gabadhii waxaysan ahayn bay iska dhigaysaa, wiilkii wuxuusan ahayn buu iska dhigayaa. Maanta hadda waxaa la ii sheegayay markaan kelimadaan rabay macnaha inaan ka hadlo tusaalooyin wacan, waxaa la yidhi magaaladan ayaad ugu imaanaysaa nin baabuurka ugu qaalisan wata, laakiin shidaalku ku shubanaya ma haysto. Wuxuu leeyahay walaalow iigu shub. Nin kalaa soo booday oo isla fadhinay wuxuu yidhi kaa waxaa ka daran mobile iPhone oo 15 buu wadaa. Markaasaa leeyahay waxaan rabaa 50 senti iigu shub aan ku hadlo. Wuxuu wataa $2,000 lacagteeduu wataa. Yacni mar wuxuusan ku kalsoonayn isaga naftiisa, waaqiciisa ma aqbalin, ma aqbalin. Wuxuusan ku kalsoonayn ehelkiisa, wuxuusan ku kalsoonayn qofka adduunka weligiis ma najixi karo haddaadan is aqbalin. Horta is aqbal, waa inaan proud ku ahaadaa, fakhuur waa inaan ku ahaadaa waxaan ahay. Laakiin haddii adiga aad isla liidato ma kuu noqonayo. Haddaad tidhaahdo Soomaali inaan ahay yaa la ogaanin, haddaad tahay reerkaaga aad ka cashcashto, wax kastaba ma aha. Gabdhuhuna yaysan kalarkooda ka cashcashin. Waxaan rabaa inaad proud ku noqoto. Ani gabadha ugu fiican ugu qurux badan waa gabadha sideeda isugu kalsoon. Gabar isku kalsoon akhlaaqdeeda adduunyada Ilahay wax ka fiican male. Laakiin haddaad isku kalsooneen oo tiraahda maya waan baxaya, waa isa soo bedelaya anoo dhan, midabkayga Ilaahay isiiye raallina kuma ihi, waxba ma ku aha. Marka waxaa la rabaa horta kalsooni inay kaa noqoto kow. Labo, waxaa lagaa rabaa go'aan.